Meeshaan aad u jeedaan waa magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waa kooxda argagixisada ah oo muuqaal iska duubay ayagoo magaalada Muqdisho duqaynaya oo garaacaya, oo sidaad u jeedaan hoobiyaal ku garaacaya meesha ay joogaan oo ay markaas guryaha ay dhex taagan yihiin. Waa magaalada Muqdisho dhex. Waxay weliba maanta bartilmaameedsanayeen oo maanta garaacayeen xerada Xalane ee si weyn loo ilaaliyo, ee safaaradaha reer galbeedka ku yaalaan iyo safaaradaha caalamka oo dhanba ee Soomaaliya safaaradaha ku leh. Maanta waxay si gaara u bartilmaameedsadeen safaaradda Talyaanigu ku leeyahay xerada Xalane. Markii ay safaaradda duqaynayeen, videogan ayay iska duubeen. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kugula wadaagi doonaa.
Waa isku dirinaa taliyaasha, taliyaha muxuu ahaaye ciidanka booliska, kan ciidanka xoogga dalka, kan maalin walba. War maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe?
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu markuu hadlayo aad isleedahay qof ka fiican ma jiro, hase yeeshee ficil aan meesha oolin. Marar badan baa waxaan isweydiiyaa, talow madaxweynuhu ma qof kaluu la hadlayaa? Ileen mas-uuliyaddii waddanka asagaa loo dhiibay. Waxaad arkaysaa asagoo ha la isla xisaabtamo dalka, ha la isku soo dhaweeyo, ummaddu ha wada hadasho, inaga dhiga xagga isla weynida iyo wax. Haddana dhaqanka uu ka hadlayo waa midka dowladdiisa, xukuumaddiisu bas ay ku dhaqmayso. Waxaan kula wadaagayaa video la yaab leh oo madaxweynuhu waxa uu ka hadlaya dhammaantood maanta wada taagan yihiin, asagoon uu dalkii hogaaminayo, hase yeeshee aada moodaynba dee qofkii waddanka loo doortay inuu yahay. Waa dul istaagi doonaa. Hase yeeshee bal marka hore aan ku horumarno wiilashan yararka afka duuduuban oo maalin walba magaalada Muqdisho dhexdeeda inta soo istaaga hoobiyaal meeshay rabaan u ridaya. Maalin waxay ku weerarayaan, shalay waxay ku weerareen Warta Nabadda, maalin kasii horreysay Dharkaynley. Maalinba degmaday rabaan bay bartilmaameedsadaan oo magaalada Muqdisho ah. Ma dhuumanayaan, hameyn maahan, duhurka cad dadkii oo socda suuqa dhexdiisa bay hoobiyahooda sidaad u jeedaan rakibanayaan. Waa guryaha dhexdooda, garoonka diyaaradaha Muqdisho, xerada Xalane, degmooyinka magaalada Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, meeshay doonaan bay ku dhufanayaan. Waa duhurkii, waa loo jeedaa, kaamirooyin kaaga sii darana, kaamirooyin bay iska duubayaan. Cabsi kuma jirto. Wax maanta keliya dhacay ma aha, waa wax ay sameeyaan asbuuciiba saddex mar, afar mar, waa wax ay joogto u sameeyaan. Kooxda argagixisada waayadan waxay bedeleen noocii qaraxyada oo qaraxyadii waaweynaa oo dadka badan ku baabi'i jiray. Hase yeeshee wax kaloo ka daran bay ku bedeleen. Madaafiicdaas ay ridayaan ciyaalkaasu ma kala jecela inay guri ku dhacdo, inay isbitaal ku dhacdo, inay masaajid ku dhacdo. Hase yeeshee keliya ficilkoodu waxaa weeye in ay waxyeeleeyaan ummadda Soomaaliyeed meeshay kasoo gaari karaan, inay awoodooda tusiyaan in ay joogaan magaalada, in aan magaalada laga saarin, in ay maalinba magaalada gees ka soo istaagaan. Waxay istusayaan dowladda Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliyana waxyaabo aan loo joogin iyo safar iyo waxaan kaliya mashquulin iyo wax kale iyo maamul hebel iyo maamul hebel, wax noocaasi ku mashquulsanta. Intii siyaasadda Soomaaliya isku murugsanayd oo dowladda Soomaaliya wax aan jirin, Axmed Madoobe oo aan cid wax u dhimin, Siciid Cabdulaahi Deni oo aan cid wax u dhimin, intii ay dowladda Soomaaliya cayrsanaysay ayay ka faa'iidaysteen kooxdan Daacish oo hadda bariga Soomaaliya ka dagaalantoo kale. Intii lagu jiray dagaalkii Laasacaanood oo halkaa la ishayay ayay ugxamahoodii waxay soo dhigteen buurihii cidlada ahaa, cidina joogin. Kooxahan khawaariijtana waxaad moodaa hadda inay ka faa'iidaysanayaan tabardarrida dowladda, isla weynida dowladoo meel daran usii jeedo oo aan looba dirsanba. Hase yeeshee waxaan rajaynayaa caruurtan maalin walba dadka dhibaysa in xaqu soo qaban doono, oo maalin walba hooyooyin uur leh baa waxaynu aragnaa oo madfac dhabarka kaga dhacay oo ayadii ilmaheedii isku dhacay. Maalin walba waxaan aragnaa isbitaal gubanaya, maalin walba waxaan aragnaa suuq dhan oo gubanaya. Insha Allah xaqa ayaa soo qabanaya. Aan bal kasoo gudubno. Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu hadlayo aad is leedahay ninkan yaa ka fiican, hase yeeshee ficil aan loogu ficil sideedaba ninkan anigu waaba fiiriyey. Wixii hadal ah waa yaqaanaa, wuu dhihi karaa, wax walba oo maanta loo baahan yahay afka wuu ka sheegi karaa. Wixii masaakiinta laga qaadanaya iyo xoogaagii mataqaanaa lala fuqayo wuu qaadan karaa, hantida dadweynaha waa la kici karaa. Hase yeeshee ficil kale oo uu qaban karo fadari nijaas bay ka tahay. Bal muuqaalkan wax yar ila dhegeyso, wuxuu ka hadlayo dhan waa marxaladda maanta dalku ku sugan yahay. Bal waa kani, wax yar ila dhegeyso, adaa yaabi doona.
Waa isku dirinaa taliyaasha, taliyaha Muxuu ahaaye ciidanka booliska kan, ciidanka xoogga dalka kan, maalin walba. War maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galaayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba, askariyaa lagu dhegan yahay. Warraa maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiishii waxaan mas-uulka ka eed hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto, ugu yaraan waaye. Hadduuna xataa dembiga wax ka ogeyn oo orod isbaaro iisoo dhig aanu dhihinba, dayacaada ku jirto inuu ka warqabi waayo askartiisii xaaladoodii. Sarkaalka wuxuu mas-uul ka yahay 10kan qof, 30kan qof, 100kan qof, 1000kan qof uu mas-uul ka yahay inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. 10kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas-uul ka yahay, ama 30kan ama 100kan sarkaalka uu madax ka yahay, inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadka u kala saariyo, inuu yaqaano, yidha Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado. Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa, inta taga cawada uu seexdo, yidhaha booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilaya, waa la daqraya, waa la caynaya, maxaan ku idhahdaa, wax walba uu la kulmaya si muwaadiniintaas ay u hurdaan oo xoolahooda u ilaashadmaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ay u dhowrsanto oo sharciga uu u sarreeyo waaye waxa uu bixinaya. Qofkii marka inuu booliiska ahaada rabo, waxaasna inuu bixiyo aanan rabin, inuu iska qayilo oo iska jooga rabo, jamaaco kaleu ka mid yahay, booliiska ka mid maaha. Marka jamaacadii uu ka mid tahay in loo diro, la yidhaha adigu ahlan wasahlan, bal ord, waa xaggaasaad ka mid tahay, meeshaad ka mid tahay aad, ama askari ha aad ama sarkaal ha aad, wuxuu ahaanaya ha aad. Marka horta waxaa
Bal waa yahay, waa kan madaxweynuhu waxa uu sheegayo wuu og yahay. Waxa uu sheegayo wax ka dahsoon ma ah, waana wax dalkii ka jiro oo dhibaato ah haysata. Cidda madaxda maanta u ah oo ummadii Soomaaliyeed kursigii loogu talagalay in loogu shaqeeyo ku fadhiyana waa asaga. Cidda amarkeedu shaqaynayo oo la rabay haddii saraakiil la kala xukumayo, haddii dad la isku keenayo, haddii dad labad laga dhigayo, haddii khawaarij la iska xoraynayo, haddii wadanka waxaan kale musuq maasuq iyo balaayo lala dagaalayo, cidda loo haysto ama loo daba taagan yahay ama ummadda Soomaaliyeed ay u wakiilatay waa asaga. Waxa hortaagan oo masiibada ka hortaagan madaxweynuhu inuu shaqada qabto, ila wixii waa kan uu ujeedaaye, bal anigu taasaan ka yaaban baan isweydiinaya. Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay waddankeenu nabad buu rabaa, midnimaan ku wada shaqayn karnaa. Kow, markaasuu dastuurkii lagu heshiiyey kala tuuraya. Wuxuu ku leeyahay waa inaynu israacnaa oo siyaasiyiinteenna iyo aynaku waxaan kaliya israacnaa si aan dalku u kala fadqalaloobin oo u kala tegtegin. Si qof siyaasi ana bidhaantiisa lama tusi karo, ama maamul goboleed ha ka socdo ama siyaasiyiinta dee kale oo wadanka mucaaradka iyo xisbiyada ha ka socdo, lama tusayo. Qabiiladii waa isku baabi'een oo labalaba ay madaxa iskuga jiraan. Wuxuu leeyahay waa in qabiilada Soomaaliyeed waa mid, waa walaalo, waa inay israacaan buu leeyahay. Ciddii midayn lahayd oo walaalo ka dhigi lahayd oo nabadda dhex dhigi lahayd oo go' intuu tunka saarto dal burburay baa looga dhiga madaxweyne. Waana 70 jir, wax walbuu ogyahay. Cidda uu la ballamayo u socdo, bal qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.